Af buuxa ayaa ku leenahay, nama matelo qaranka Soomaaliya, uusan noo matelin.
In majaha laga haysto dhaqanka Ismaan Macalin oo ka haysta dad siyaasiyiin aha.
Shirweyne magaalada Muqdisho ay ku yeesheen nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha Cusmaan Macalin Dhiblaawe ayaa looga hadlay aayaha midnimada beesha iyo kala qoqob maalmihii lasoo dhaafay ay ku wadeen, sida ay sheegeen rag siyaasiyiin ah oo siyaasadda ku matala beesha. Beesha ayaa sheegtay in nabadoonkii hore ee Cali Cadaawe xilka nabadoonnimo si iskiisa uu iska casilay, beeshana ay soo dooratay nabadoon cusub oo lagu magacaabo Cabdinaasir Macalin Cusmaan, kaasoo ay isku raacsan yihiin. Nabadoonnadii iyo waxgaradka goobta ka hadlay ayaa sheegay in mid ka mid ah siyaasiyiinta ku matala beesha dhinaca siyaasadda uu faragelin ku hayo dhaqanka beesha, taasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, sida ay sheegeen. Waxay ugu baaqeen inuu faraha kala baxo dhaqanka beesha, islamarkaana uu ka daayo kala qaybinta.
Waxaan ogeysiinaynaa inuusanna matelin ninkaasu xildhibaan hore Ismaaciil Macalin Muuse, inuusanna matelin. Waxaan rabnaa marka dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan madaxweynaha, dhammaan ra'iisul wasaaraha, labada goloo baarlamaanka Soomaaliya ka soo daadegee jafada Macalin Dhiblaawo hoose oo aan kala dhanay intii ka dhaxayda inuusanna matelin inay ogaadaan. Annaga duqaan doorannay, shaqana iskuma leh kaaba qabiil iyo siyaasi, shaqa iskuma leh. War maxuu ka soo doonaa Ismaan Macalin dhexdiisa? Kaaba qabiilada maxuu ka rabaa? Meel baa shala geynay, siyaasaddiisa hore u galo, ha ka leexdo, nama matelo. Duq baan leenahay, qabiil haddaan nahay duq baan leenahay, duub baan leenahay. Duubkan aan leenahay waa Cabdi Naasir Macalin Ismaan Xaaji Maxaad Fiidow. Waxyaabaha uu la ordaayo ha ka tala suulo Ismaaciil Macalin Muuse, kor ha u baxo, meeshii aan shalay ku ogeyna ha aado, ha nooga dhex baxa qabiilka iyo dhaqanka. Haddii uusan nooga dhex bixinana, geedda raadka ayaa meesha aan isla gey doonno isla geynaynaa. Waxaan rabaa marka cabashada aan soo jeedsanayna maantay oo soo jeedinay waa in dhammaan qaranka Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeya bulshada Soomaaliyeed ay nala qaadato. Dhaqan iyo siyaasi waxba iska agmaayin, duub iyo siyaasina waxba iskama agyaaliin, waa inuu naga dhex baxaa.
Doorashadii shalay aan qabannay qayle ka daba timiday, duqowdii nabadoonka ku xigtay waxay yidhaheen: "Nabadoonow, haddii qayle ayuu ka daba timiday, gogol fidi, Ismaan Macallin isu keen." Waa diyaarou yidhi, intaadan ifarinaan ku iil. Nabadoonkii 7 bilood aa gogol u fidsaneeday Ismaan Macallin si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed. Qofkii tabasho qabta waa xallihaa, gogosha ha la soo galow 7 bilood lahay. Adduunyada Ilaahay waxaa u daran nimaad soortoonkaa tegayn iyo nimaad sugaysoon kuu soo soco. Haddii dadkii majaha looga dhegan yahay oo in majaha looga dhegan yahaa asuu aragyey, nabadoonkii iyo intii lamid aheeday oo beesha Ismaan Macallin Dhiblaawe aheeday oo asu nabadoon asu u ahay waxay go'aansadeen inay shir jaraa'id ayuu qabtaan, saxaafad ay u yeertaan, si ay u ogaato dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, dadka walaalaha aan nahay, kan dhow iyo kan dheer intaba, in dhaqankaynu asu aad u sii daciifaayo, dadna maskaxdooda iyo maalkooda ayuu danahayna ayuu ku burburihayaan. Beelaha aan la dhalannay ee ayaanta aan dabaadi ka ahayn waa ogyihin. Intaasaan dadkii ogaay ciyaayaa loo ciidan shaaha la yidhi, dadkii ogaay intaasaan ku baraarujihaynaa in majaha laga haysto dhaqanka Ismaan Macallin oo ka haysta dad siyaasiyiin aha. Intaasaan idiin soo gudbinay. Bulshadu marka inta dhow iyo inta dheer, beelaha nala dhashay, Macallin Dhiblaawe, Wacaysle, Abgaal Ismaan, intaas ha ogaato.
Nabadoonka guud ee beesha Cusmaan Macalin Dhiblaawe, Cabdinaasir Macalin Cusmaan, oo ka hadlay kulanka ayaa ka hadlay kala qaybinta beesha lagu hayo.
Waxaan leenahay walaalayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, Xamsena uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee Xoosh, waxaan leenahay walaalayaal iyo labada goloba, walaalayaal, waxaan leenahay annagu beeshaasaan nahay. Waxaan ku cabanaynaa ninkaas wuxuu gaaray inuu nagu handado.
Inuu marka hore beesha kala geliyo qaanado, haddana uu ku cabsiiyo ama uu ku handado xilka dowladda uu u hayo, isagoo leh haddii aad cabasho samaysaan waxaan idiin adeegsan doonaa laamaha amniga iyo garsoorka. Waxaan leenahay laamaha amniga iyo garsoorka waa naga dhexeeyaane, adigu kaligaa ma lihidaan leenahay. Beesha hadda meesha fadhidaay waxaa weeye wuxuu gaarsiiyey inay magta isla bixin weydo, ay daqarkii iyo diyadii isla bixin waayaan, oo ay tacsida isla bixin waayaan, iyagoo awal intaasba ka midaysnaa. Maantana qolo walba meel buu ku xanibay. Marka uu lala hadlana ee la yidhaahdana cabashaan muujinaynaana, wuxuu ku hanjabayaa waxaana way laamaha amniga iyo garsoorka ayaan maaragtay haddii Ilaah yidhaahdo aan idin adeegsan doonaa. Waxaan leenahay Soomaalida u sheegaynaa, war Soomaaliyey, ninkii dadkiisa oo ah qaanado kala geliyey, lix qaanadood, toddoba qaanadood kala geliyey, Soomaali weyn wuxuu u qaban karo ayagaan jawaab uga fadhinaa. Dowladda federaalkana waxaan leenahay il gaara ha nagu hayso, annagu shacabkeedii baan nahay, dadka ay matalayeen baan nahay. Waxaan leenahay dowladdii iyo xukuumaddii, waxaan leenahay ninkaas qaabkaas ula dhaqmaya ee beeshiisa gaarsiiyey inay mag isla bixin waayaan, inuu guddoomiye dib u heshiisiin qaran sheegtahay waxa weeye waa xaaraam.
Shirweynaha ayaa laga soo saaray warmurtiyeed beesha ay ku caddeyneyso mowqifkeeda faragelinta lagu hayo dhaqanka beesha.
Cabasho ayay ka cabanayaan guddoomiyaha dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse, iyadoo la wada ogsoon yahay in siyaasi walba uu beeshiisa ku matalo siyaasadda iyo dowladda, halka dhaqanku ay ku matalaan wixii ku saabsan dhaqanka iyo nabadeynta beelaha. Sidaas darteed waxaa ayaan daro ah in ay siyaasi howlihiisu yihiin nidaam dowladeed uu waqti iyo dhaqaale ku bixiyo inuu kala fogeeyo beesha. Mana ogolaan karno in siyaasi kasta uu ka samaysto gacantiisa hoggaanka dhaqanka beesha si uu dano gaar ah ama dano gaara oo gurcan ugu gaaro. Haddaba dhaqanka beesha iyo shacabka ay matalaan, haddii ahaan lahayd waxgaradka, aqoonyaanka, culimaudiinka, haweenka iyo dhalinyarada, waxay soo jeediyeen qodobadan soo socda. Kow, in midnimada beeshu muqadas tahay. Labo, in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda. Saddex, in walaalaheen Macalin Dhiblaawe iyo Waceesle na kala arkaan waxa uu ka dhex wado beesha gudaheeda. Afar, waxa aan cod dheer ugu sheegaynaa dowladda federaalka inay wax ka qabato arrinkan, anagoo ku kalsoon in aysan marnaba raali ku noqonayn in caqabad iyo kala fogaansho bulsho ay la abuuro. Waxaan kale oo aan caddaynaynaa in aan taageersannahay dowladda oo aan nahay bulsho dowladnimada ku barbaartay oo dowlad ku nool ah. Halku dhageednu waa amni iyo hormuud.